Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin waramaya. Haddii ee beedmo, qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray baraha ciidamada xasilinta caasimadda oo dhowr degmo oo ka mid ah Muqdisho, isagoo ku ammaanay doorka ay ciidamadu hayaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo gaaray dalka Singapore, halkaasi oo kula kulmayo dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump. Shirkii wadamada G7 ah ee warshadaha ku horumaray ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jahwareer iyo weliba kala aragti duwanaansho.